Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maalmahan xafiiskiisa ku qaabilayay qaar ka mid ah danjirayaasha beesha caalamka, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjir Xasan bin Xamdi Al Haashim. Danjiruhu waxa uu gudoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambali ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xoghayaha guud ee Aqalka Sare, Cali Maxamed Jaamac. Dhowaan ayay ahayd markii deeq ka timid dowladda Qatar oo muddo 50 cishaha ku xanibneed garoonka diyaaradda Muqdisho la sii daayay, kadib markii uu cabasho ka muujiyay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan xafiiska madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.